Isagoo ku hanweyn wax u qabadka dadkiisa iyo dalkiisa ayuu isaga huleelay magaalada tani Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika. Waxaana nasiib wanaag ah in maanta isla Cape Town International Airport lagu soo dhoweeyo isaga oo xil haya, ahna guddoomiyaha degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir. Mudane Ibraahim Colow Maxamed ayaa soo dhoweyn weyn kala kulmay jaaliyadda Cape Town oo iyaga oo ku labisan funaanado iyo koofiyado lagu soo xardhay sawirkiisa ku soo dhoweeyey. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dadkaasi oo saxaafadda kula hadlayay Cape Town International Airport.
Asalaamu calaykum guddoomiye. Dadkan waa dadkii jaaliyadda Soomaaliyeed oo u taagan soo dhoweyntaada kuna faraxsan imaadkaaga. Ilaa shalay ilaa maanta soo dhoweyntaadaay u taagan yihiin. Kii aan jooginna taleefonku kaa fiirsay u hayaa oo usna waa warqabyaa, waa la wada gaarsiiyey. Ku soo dhowaaw jaaliyadda, walaalaha dhallinyarada Soomaaliyeed kulli aday heegan kuu yihiin. Adiguna adaa wixii warbixinahooduun dalki iyo dadka uga wadda ku warbixi doonaa.
Bahda saxaafadda, haweenka, culamaadiinka, akhyaarta, ka soo qaybgalayaasha kulligood waa idin salaamay. Salaan ka bacdi, waxaan leenahay soo dhowow guddoomiyaheena degmada Garasbaaley, Ibraahim Colow. Waxaan leenahay Ibraahim, soo dhowow. Soo dhoweyntaada ayaan maanta u taagannahay. Ilaa iyo saakay dadku waxay u taagnaayeen siday kuu soo dhowey lahaayeen, waana aragtaa siday dadkaaga kuu soo dhoweeyeen. Waxaan leenahay nin dhallinyaraa oo maaragtay waxqabadkiisu ka warhaynaa tahay, dadkaagii iyo dalkaagii labaad ku soo dhowow.
Guddoomiyaha degmada Garasbaaley, Master Ibraahim, sidoo kale odayaasha dhaqanka, gabdhaheenna, dhallinyaradeenna, ganacsatada, culamaadudiinka, waxaa idinku salaam 140 Qur'aan Kariimka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Bacd altaxiya, shalay waxaad ahayd nin naga mida annaga. Waxaad go'aan ku qaadatay in dalkaaga hooy kuu baahan yahay. Waxaad baxday adigoo annaga naga mida beriga, laakiin waxaad soo noqotay adigoo heybad qaran hugan oo mas-uuliyad ku saaran tahay. Soomaalida waxay jireen nin marka xil qaaday eed qaad. Marka waxaan leenahay aad iyo aadaan kugu hambalyaynaynaa. Waxaan ku leenahay ku soo dhawow Cape Town shalay ka tagtay. Walaalaha iyo jaaliyadii Soomaaliyeed anagoo wakiilka ah waxaan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhawow Cape Town aan ku leenahay.
Waxaan maanta kusoo dhaweynaa walaalkay, waxaan kusoo dhaweynaa South Africa, gaar ahaan Cape Town, gudoomiyaha degmada Garasbaaley Ibraahim. Soo dhawow, soo dhawow walaalkay.
Waxaan ogsoonnahay degmada Garasbaaley waxay noogu fadhidaa taariikh weyn ay noogu fadhidaa. Waxaa iyadoon degmada aysan degmo aysan ahayn, waxaa u soo halgamay rag badan oo nooga shahiideen, oo ka mid yahay adeerkay Geedi Fadhiya, Allah u naxariisto, Garyare Bidaar, rag badanaa nooga shahiiday. Maanta waxaa nasiib u yeeshay iyadoo guddoomiye degmo rasmi ay tahay walaalkay marna saaxiibkay Ibraahim Colow. Waxaan leenahay guddoomiye, ku soo dhawaaw mar labaad iyo mar saddexaadba.
Waxaan isugu nimiday soo dhoweynta guddoomiyaha Ibraahim Colow halkan maanta. Runtii waxaan leenahay aad ayaan uga faraxsannahay guddoomiye inaad halkaan nagu soo booqato, farxad weynay noo tahay. Waxaan is leenahay ama aad adiguna garan kartaa dadkaanu meelahay isaga yimideen Cape Town International Airport iyo dadkaanu meeshay degan yihiin isma lahan, dhul fogay ka yimideen, dowlad jacaylay meeshaan isugu yimideen. Waxaan aad uga faraxsannahay degmada curdunka ee haddii Allah kusoo korortay gobolka Banaadir, degmadii ka mid ahayd ee Garasbaaley, guddoomiyaheeda inuu halkaan nagu soo booqdo aadaan uga faraxsannahay. Waa ku soo dhowaynaynaa, 100% soo dhowaa waan ku leenahay.
Guddoomiyaha degmada Garasbaaley ayaa isaguna ka mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen jaaliyadda Cape Town.
Waa mahadsantihiin akhyaarta, dhallinyarada, haweenka, dhammaan bahda reer Cape Town aadaan u salaamaa. Horta aniga waxaan ka mid ahay jaaliyadda dalkii aan dib ugu laabtay. Ma ahi qof ku cusub meeshaan. Waan ogahay maanta qof South Africa joogo oo saaka inta soo istaagay, waxaa laga yaabaa qaarkiin oo baabuurta u baakaman yahay, location u raran yihiin. Marka idin daahimaayo, waa sheekaysanaynaa, waa wada joognaa. Aadaan idinkaga mahadcelinaa waqtiga iyo jaaniska ay siiseen.
Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Cape Town, Koonfur Afrika.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.